Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa kelimadii sagaalaad iyo kelimaadkii bisha Ramadaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Weli waxaan ku jirnaa oon tan ku gebagabayn doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala waxyaabahan inay afuriyaan laysku hayey biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waa wax la yidhaahdo almadmada addawaa'iya, waa luqluqashada oo caafimaad ahaan loo isticmaalay. Luqluqasho waxaa jira, waad aragtay markii dhakhaatiirta aad tagto, dadka hadda matalan ciridku ka xanuunsan oo kale, haddii ciridka ruuxu ka xanuunsan yahay, in dawo inta lagu siiyo lagu yidhahdo dawadan kusoo luqluqo intaasoo jeer, sidaasoo isticmaal. Marka adigoo sooman ma samayn kartaa? Waa lagu luqluqan karaa. Waxay yidhahdeen culimadu waxaa habboon haddii bacda ghuruubi shamsi, qoraxdu inta ka dhici lagaaga dhigi karo oo tiro xilligaas oo kale way fiicnaan lahayd, laakiin haddii lilcilaaj loo adeegsanayo wax dhibaato ah male biidni illahi tabaaraka wa tacaala, waa lagu luqluqan karaa insha allahu tacaala. Waxaadun iska ilaalinay sidii aan hore usoo sheegnay wax caloosha usii gudba. Waxaa jira isagana mindaar tibi lilxalqi, cunaha oo keliya ohoo la fiiriyo. Cunahaaga haddii lasoo fiiriyo, waad artay marka qaar cunaha intii uu dhakhtarku kaa fiirinayo uu waxgeliyo intan cunaha ah, marka iyaduna wax dhibaato ah male, laguma anfurayo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Altalqiix alsinaaci, waxaa jira dad Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha uusan siinin oo carruurba aan dhalin baa jira. Dadkaasi waad aragteen oo hadda ilmaha laysku soo beeraa oo wadamada Indiya waa kuwan hadda dadku aad u aadaan. Marka adinka oo sooman qofkii ma samayn karaa inay ilmihii laysku beero? Ilmo beeridda marka laleeyahay de waa inaa qofkii manidii horta ninkii manidiisi laga soo qaado. Marka waxaa la yidhahdaa qofka manida ninka laba dariiqun baa loo qaadi karaa. Dariiqa hore waa inuu gacanta ku soo bixiyo, kaada istimnaa baa la yidhahdaaye, waana shay xaaraam ah oo gacmaha biyaha laguma soo saari karo. Qofku gacantiisa ma isticmaali karo, rag iyo dumartoona waa xaaraan wey masaladaasi. Masalada labaadna waa in saxbi khasyada xiniinyaha qofka intii dee laga geliyo qalab ay dhakhaatiirtu haystaan, halkaa laga soo qaado biyihii. Labada arrimoodba markii laysku daro waxay noqon arrintu qof mukallafa oo maaragtay soo jeeda oo camdi isaga soo bixiyey biyihiisi manida u soo saaray, marka wuuna afurayaa qofkaasi, wuu ku afuraya. Ama binisbati lilmar'a, gabadha waxaa la yidhahdaa iyadoo wax dhibaato ah male, iyadoo sooman haddii lagu tallaalo oo maaragtay shaygaa la dhigo wax dhibaato ah male insha allahu tacaala. Idkhaalu lmaniyi fi raximi almar'a bacda talqiix albuwayda. Marka yani talqiixu waxa weeyaan buwaydada dumarku ay leeyihiin iyo manidii ninka, labadaasaa dee laysku caafimaadku iyagaa yaqaan, dadka caafimaadka hawsha aad u garan karee, labadaasaa laysku daraya, labadaasaa daawooyin la raacay, labadaasaa laga shaqaysiinayaa, kadib markay isla falgalaan ayaa raximkii gabadha la dhigayaa. Marka laysa fi xukmi aljimaac mala baa la yidhaahdaa binisbati lilsaa'im, qofka sooman waa jimaac lama odhanaya kaa. Falaa tuftiru almar'atu bidalika, marka gabadhu kuma afurayso biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa jira isagana mindaar la yidhahdo alrixim, raximka ama waa makaanka ama ilmagaleenka, isaga naftiisa wada gabdhuhu dee waa gara markaa dhakhaatiirta u tagtaan, dhakhtarka markaasoo kale uu raximkaagii fiirinayo, makaankaagii fiirinayo, wax dhibaata iyaduna male, wuu fiirin karaa biidni illahi tabaaraka, yani waa la fiirin karaa. Markaan ka hadlay anigu hadda kama hadlayo ma rag baa ku fiirinaya dumar iyo taa waa masale kale oo dee dumarka dumar waa inay raadsadaan aad iyo aad. Arrinta waa arrin cajab badan, inaan ka hadlana waa lagama maarmaan. Haween badani, haweenka dumarka dhakhaatiirta gabdhaha waxayba kaga kalsoon yihiin dhakhaatiirta ragga ah. Waa yaab wey arrintaas. Waddamada hadda aan joogno ee Maraykanka iyo dee aad ujeedaba aan islaamba dhakhaatiir muslimiin oo saasiba aan joogin, iyagoo dumar heli karabay rag hadday rabaan aadayaan. Qaar waxaa jira ay raggu ka dhalinayaan oo maaragtay weligoodba laga yaabo in tirahdaba anigu weligeyba nin baaba iga dhaliyaba oo dhakhtarkee waa nin. Waay, sidee buu dhakhtarkaa nin u noqonayaa? Ma gabadh kaa dhalisaad weyday? Haddaad gabadh muslimada weyday oo maaragtay gabadh kale la waayey oo nin muslima la waayey, ma meesha u dambaysa afar jaranjaraa lasii maraa marka ninka aan muslimka in loo tagaayo, afar jaranjaro baa lagu gaadhaa. Marka arrintaasi waa arrin ay gabdhuhu fudaydsadaan. Meelaad joogtaanba, ama dibadaha jooga ama waddankii jooge, dhakhtar dumara idinkoo heli kara dhakhtar raga ha aadina biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Taas marka waa masale Inagu soo darmatay oon rabnay aan ka jawaabno. Waxaa jira wax la yidhaahdo allowlab, isaguna lilmar'a, gabdhaha ilmaha kala dheereeya. Waxaa jira makaankooda mararka qaar in lasoo xidho, waxay ku soo xidhaan oo kale makaanka lagu xidho iyada oo sooman waa lagu xidhi karaa, isaguna wax dhibaata ah ma leh, shayga waa la adeegsan karaa biidni Illahi tabaaraka watacaala. Dad baa dadka ku khaldo iyaguna masale kaloo dukhaanka sida sigaarka iyoba waxay yidhaahdeen sigaarku waa unqiiq bay yidhaahdeen, haddii tan la baneeyey tanna waa la baneeyey. Marka taasi wax ka jira male, sigaarku si ahaantiisana waa u xaaraam, soonkii haddii la isticmaalana wuu burinayaa, Ramadaankii waa lagu burayaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Insha Allahu tacaala weli waxaan filayaa qayb baa inooga sii dhiman, wallahu aclam.